Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers inta badan waxaa diiradda la saaraa murankii xalay ka dhacay dhankaasi Lisbon, Real Madrid iyo Benfica, Vinicius cunsuriyadii lagu sameeyey, qaabkii looga falcelishaa laga hadlayaa. Laakiin marka hore aan ku bilaawna dabcan kulan ka tirsan Premier League caawa la ciyaara. Arsenal waxay haystaan fursad ay hogaanka Premier League ku qaban karaan toddoba dhibcood haddii ay kooxda Wolves ka badiyaan. Kulankan waxaa la ciyaari lahaa 21-ka Maarso, maalin Sabdi ah, laakiin waxaa loo soo hormarsiiyey in dabcan 22-ka Maarso, maalin Axad ee finaalka loo balansiiyay tartanka loo yaqaan Carabao Cup oo iska hor imaan doonaan kooxaha Man City iyo sidoo kale Arsenal. Sidaa darteed marka Arsenal iyo Wolves, maadaama toddobaadkan labada kooxoodba firaaqo ay haystaan, toddobaad kale oo kulankaas la ciyaari kara ma jirto. Sababtaas ayaa loo soo hormarsiiyey oo caawa loo ciyaari doonaa kulankan hadduu Alla idmo. Man City iyo Crystal Palace ayagaba 21-ka Maars ay wada ciyaari lahaayeen. Maxaa loo soo hormarsiin? Haddii la isweydiiyo, City diyaar waaye, laakiin kooxda Crystal Palace ayaa toddobaadkan oo Khamiis waxay ciyaaraysaa play offka tartanka Conference League. Taasaa keentay mar kulankaas inaan toddobaadkan la ciyaari karin oo jadwalka loo raadin doono xilliga ay ku habboon tahay. Marka Arsenal chance weyn u tahay. Marka haddii caawa guuleystaan, 7 point Man City ka sare mari doonaan. Game in handiga City ayada u taala waxay ku qabsan doonaan, laakiin Arsenal waa inay fursadan tonight ka faa'iideystaan. Kulankaana is ogeysiinayna marka caawa bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, xilli Arteta iyo kooxdiis laga rabo inay ka faa'iideystaan guushan qaaligu ah. Saddex dhibcood oo ku nasan karaan waa spacekaaseeto game in handiga ee City hadhow serbana ka yeeshaan. Laakiin Wolves waxaa le tababaro cusub loo magacaaba Vitor Pereira. Isbedelkaas inuu kooxda jid Arsenal ku adkay waa macquul, bal aan sugano tonight. Mar kulankaasaa jira in ogeysiinaya saaxiibayaal. Isla sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo warar kale ee saarana soo qaadano qodobada dabcan gossipkii maxaa maanta leeyahay, xilli dabcan paperiska Ingiriiska ay ka hadlayaan kulankan Arsenal tonight ciyaareyso. Sidoo kale waxaa laga hadlaa dabcan mowduuca guud ee cunsuriyadda xala gudaha garoon ka dhacday. Waxaa kaloo laga hadlaa markii la fiisho tababaraha kooxda Spurs loo dhiiba, ninkii Tudor ahay, oo asigana saaxiibayaal ka dhawaajiyay in kooxdiisa uu caawin doono, marmarsiina aysan jiri doonin. Sababta wuxuu Spurs waa inay shaqaysataa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Dhinaca kale, Bukayo Saka asigana qandaraas kordhin ayuu Arsenal u sameeyay ilaa 2031 gaarsiiyey. Ciwaanada paperiska uu qeyb ka yahay oo soo qaadan karno. Waxaa kaloo headlineska ka mid ah ninkii Raheem Sterling ahay oo Belgium weli tababar ku sameynaya. Ilaa hadda gudaha Holland waa geli la kooxdiisa Feyenoord inuu ciyaar iska day, xitaa tababar lama sameynayo, sababta work permit, warqadii shaqo, warqada ogolaanshaha shaqada uu kaga shaqeysan lahaa gudaha Holland ayuu la-yahay, maadaama Ingiriiska Yurub ay ka go-een. Qof EU ma ahan Sterling intuu iska imaado Holland kama shaqeysan karo, warqad iyo process u baahan. Sidaa darteed marka Feyenoord waxay base-kooda tababar ka dhigteen gudaha Belgium, inkastoo Belgium iyo Holland ay daris yihiin, waxba aansan u dhexeynin. Meeshaasay Feyenoord u guureen base-ka ay tababar ku sameynayaan intii Sterling warqada uu ka helay, sida dabcan ciwaanada saaran. Aan soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kale saaxiibayaal paperiska dabcan saaran maanta iyo qodobka ugu weyn ee gossipka xilli headlines kala duwan uu soo baxayo. Ciwaanka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Ivan Toney oo dabcan albaabada u furay qaar ka mid ah kooxaha Ingiriiska inuu kusoo laabanaya EPL. Ciyaaryahankan kooxda wuxuu kamid yahay Al Ahli, ka warqabna gudaha Sacuudi Carabiga ka ciyaara. 29 jirkan wuxuu diyaar u yahay xagaagi inuu soo laabto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Al Ahli xidigan ma celinays, maadaama si ixtiraam ku dhahan uu kaga codsanayo xagaagi in la fasaxo. Janaayo inuu kusoo laabto Yurub Ingiriiska u suurageli waas kooxda waxay Nacaawi Sacuudi Pro League, laakiin hadda wuu soo baxaya. Marka waxaan sugan doonaa Spurs iyo kooxa badan rabaan ciyaaryahanka inay ka faa'iideystaan haddii ay qaadan karaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa sheegtay marnaba inaysan qorshaha ugu jirin ciyaaryahankooda muhiimka Dominic Szoboszlai inay ka kaashaan ama ka gadaan kooxda Real Madrid xagaaga. Taa badelkeeda waxay diyaar u yihiin Liverpool qandaraas kordhin inay u sameeyaan Szoboszlai oo contractigiisa uu gaarsiiyey ilaa 2031, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Jarmalka Nick Woltemade ayaa sheegay inuusan ku faraxsaneen sida ay kooxda Newcastle ula dhaqmeyso macalinka Eddie Howe, qaabka uu dabcan ula dhaqmayo inuusan ciyaarsiinaynin maamulka ay shib ka yihiin. Sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto gudaha Jarmalka, kooxdii Stuttgart uu ka imaaday, ama uu ku biiro saaxiibayaal dhankaas FC Bayern Munchen, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay u sheegeen xalay qodobka ama ka hadalna Barcelona in marnaba aysan hoos u dhigin lacagaha ay ku rabaan ciyaaryahankooda muhiimka Marcus Rashford amaah kula jooga dhankaas iyo Barca. Waxaa la 30 milyan oo euro keena ama 26 milyan oo euro, haddii kale waxay noqon doontaa in Manchester United ciyaaryahankooda ay soo ceshan doonaan. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda qandaraas kordhintii Saka uu sameeyey, 75 milyan oo pound ku baxaa 5ta sano contract uu saxiixayo ninkan. Marka highest paid player Arsenal noqona uu iska baashaali doonaa Saka, lacagna u gacan gasha. Marka bandhigii siduu noqon doonaa waa la isweydiinaya. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadanaya saaxiibada qiimaha badan Nicolas Jackson wuxuu kusoo laabanaya kooxda Chelsea, inkastoo uu rabo naadi kale inuu aado, sababtoo FC Bayern Munchen amaah uu kula joogo ninkan heshiiskiis amaahda joogto kama dhiga Senegaliskan, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Sunderland ayaa isku dayeysa inay soo qaataan weeraryahan cusub xagaaga, ayadoo ciyaaryahankooda lagu magacaabo Wilson Isidor oo Faransiisa u badantay xagaaga inuu ka tegi doono, kooxa badan baadi goob ugu jiraan, sida Insider ay kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Atletico Madrid gool ee weeraryahankooda Argentineska Julian Alvarez ayaa la sheegay inuu, daawadayaasha qiimaha badan, diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Barcelona, halkii qandaraas kordhin cusub uu sameyn lahaa, sida Sport ee daabaceysa. Xagaaga marka Alvarez inuu Barca soo aado ayuu rabaa. Dhinaca kale, kooxaha Spurs, Crystal Palace iyo West Ham United kulligood waxay baadigoob ugu jiraan Antonio Rudiger, difaacan Jarmalka ee 32 jirka ah, kaasoo free noqon doona xagaaga markii la gaaro Real Madrid ka tagayo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Murillo oo difaaca kaga dheelay kooxda Nottingham Forest oo 23 jir ah, kooxdiisa waxay dul dhigtay 70 milyan oo lacagta poundka ah. Chelsea aan ciyaaryahankan target ka dhiganay, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall ayaa la sheegay dabcan inuu sii joogi doono kooxdiisa Everton xilli xiise ee u muujinayso Spurs, sida Football Insider aan kasoo xigin karno. Ninkii Jesse Lingard ahay oo 33 jir hore Manchester United ugu ciyaari jirana, dhankaasi waxaa la sheegay gudaha Brazil ayuu aadaa, saaxiibayaal. Kooxda lagu magacaabo Remo ayuu ku biiraa kadib markii naadiga FC Seoul uu kasoo tegay gudaha dabcan Korea ka dhisan bishii Janaayo, sida The Sun aan kasoo xigan karna, akhyaare. Bal aan xasuusina kulamada caawa laga ciyaaraya Champions League waqtiyada ay soo galeen play-offkii Talaada la ciyaar, Arbacana waa la ciyaari doonaa. Qarabag FK iyo Newcastle kulanka u dhexeeya 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ciyaarta u dhexeysa Bodø Glimt Inter Milan waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaanaya Club Brugge, Atletico Madrid, Olympiacos iyo Bayer Leverkusen, kulamadaas ayaa jiraan. Dhinaca markii aan firnay Spanish La Liga oo kale, hal kulana jira, ciyaar baaqatay oo caawa Villarreal la ciyaareysa kooxda Levante, kulankana 10-ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Serie A Talyaaniga kulanka u dhexeeya AC Milan iyo Como asigana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan hore uu baaqday, waxaa lagu ciyaar la Australia, waa suurageli waasay. Jimcadii lagu ciyaara dhankaasi dabcan magaalada Milan waxaa ka bilowday ciyaaraha Winter Olympic Gameska. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii hadda la ciyaaraa tonight. Macalinka lagu magacaabo Allegri hadduu guuleystana, farqiga u dhexeeyo asiga Inter Milan wuxuu ka dhigi karaa laba dhibcood. Marka Milan chance-kaas ma ka faa'iideysan doona, waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinacaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain ee headlines ka jira. Meesha maanta waxaa laga wada hadlaa Vinicius iyo murankii xaal dhexdu ka galay, cunsuriyadii gudaha garoon ka dhacday. Ambalaan isla egna majaladaha maxile Marca ee soo kale si adag u difaaceen ciiraankooda ee Vinicius. Sidoo kale tana sidee looga hadla Jose Mourinho kale, qaabka kaga hadla lagu eedeeyay ciyaartooyda Madrid oo Vinicius garab istaageen. Marka hore waxaa dabcan majaladaha Marca AS ay leeyihiin Real Madrid waa guuleysteen, guusha maxaa ka dhashay? Marca kaleeto waxay soo dhaheen, saaxiibayaal, markii la fiirsho oo ay soo qaateen leeyihiin dabcan ciwaankii adeegsadeen Vinicius oo noqda dhibane, sidoo kaletana asaga ciqaabay kooxda Benfica. Wuxuu ku ciqaabay ciyaartii 1-0 kusoo edaat, asaga go'aamiyey, laakiin dhibane wuxuu u noqday cunsuriyadii lagu sameeyey. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Prestianni wuxuu leeyahay: "Aniga Vinicius daanyar ma aanan ku dhihin, si qaldan oo ii fahmo." Xitaa wuxuu dhahay ciyaartooyda kooxda Real Madrid anay i handadeen, idil rabeen, taasoo qalad ah dhahay. Marka sidaan ula hadlo si qaldan u qaatamaan, aniga daanyar atee ma aanan dhihin, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold, Kylian Mbappe waxay dhaheen ciyaartooyda Benfica iyo sidoo kale waxay dhaheen saaxiibayaal iyo taageerayaashooda kulli waa cunsuriyiin, meeshaan meel lagu ciyaaro ma ahan. Waxaan rajaynaya ka dhawaajin UEFA ganaax culus inay dul dhigto. Hadda waxaa la isla dhexmaraa Prestianni oo ka tirsan kooxda Benfica in 10 kulan la ganaaxi doono maadaama Vinicius uu ku xadgudbay. Shabakad AS ayagana maxay leeyihin a great goal, gool qurux badan, laakiin meesha yaxyaxa iyo embarrassmentiga ceebtii ka dhacda ka weyneed iyo Vinicius cunsuriyadii lagu sameeyey. Jose Mourinho wuxuu dhahay hadduusan Vinicius dabaaldega noocaas sameyn lahayn, provocation kicinta cunsuriyadda laguma sameeyeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan ciyaaryahankeyga Prestianni wuxuu ii sheegay inuusan marnaba uusan ku tilmaamin Vinicius daanyar. Saa darteed marka inta ka tago dhahay ciyaaryahankeyga wuxuu ii sheegay maatan Vinicius qaataa uu dhahay maya uu dhahay Jose Mourinho. Marka wuxuu dhahay Vinicius aba edeb daran uu dhahay, taas oo keentay xitaa inay ka xanaaqaan shakhsiyaad badan sida Clarence Seedorf, legendiga Real Madrid, AC Milan, Inter Milan iyo kooxo badan usoo ciyaaray. Wuxuu dhahay Seedorf Jose Mourinho caadifad iyo dareenka la tagto dhahay, laakiin ma jirto dhahay si kastuu ciyaaryahanka fal kicin uu u sameeyo in looga jawaab celsho cunsuriyad in lagu sameeyo. Marka Jose dhamaa wuxuu dhahay la rabay dadka inuu cunsuriyadda ka celsho, in uu leeyahay qofkii dabaaldeg sameeya qaab daran cunsuriyad ha lagu sameeyo, waxay ka dhigantahay Yurub ma soo dhowo dhahay Seedorf. Marka Jose taas raaliginaha ka bixiyo ku qaldan yahay. Vinicius si kastoo provocation u sameeyo uu dhahay in cunsuriyad lagu bedelo, no way, meelay xeer kubadda cagta kaga jirta ma lagu leeyahay Clarence Seedorf. Waana sax, ciyaaryahanka dabcan kicin dareen wuu sameyn karaa ama rabsho wuu kicin karaa, laakiin in cunsuriyad lagu sameeyo sax ma ahan. Majaladaha dhankaasi kasoo baxaan haddii aan eegno Spanishka maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Ciyaarada Catalan kasoo baxaan, Sportio kale ayaga buuqa socdamaba ku jiraan, waxay soo qaateen leeyihiin Operation Return, operation kusoo laabanaya Pedri. Pedri oo soo laabtan waxay ka dhigantay Barcelona oo dhexdeeda xasili doonta. Sidaa darteed marka Howlgalka Pedri uu kusoo laaban bishan inta ka dhiman, Pedri wuu soo laaban doonaa si xaaladda degdeg ee Barcelona ku jirto kaga saar ciyaaryahankan, maadaama inta uu Pedri kooxda ka maqan yahay jugtan ay ku socoto horyaalka hogaankiisa waa lagala wareegay, Copa del Rey inay ka haraan halis ugu jiraan, lugta koowaad afar gool looga badiyay. Marka Sport waxay leeyihiin Pedri oo naga soo gaar, Pedrina waa imaan rabaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin anti VAR waxa waaye wax allaale wixii Barcelona lagu sameyn lahaa. Hadda kahor waxaan ogeynay in anti Barcelona, Barcelona lidi lagu ahay kooxaha kasoo horjeeda, laakiin hadda waxaan helnay ka dhawaajin cod fara badan in kooxaha Spanishka oo idil ee VAR ay naceen, haba ugu horeeyaan ka dhawaajiyeen kooxdana Barcelona dhibanow ah qaladaadkii laga gala Barcelona soo qaatay. Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa la jooga end of an era, VAR dhan hala soo gabagabaya dheheen, iyo sidoo kale dabcan garsoorka qaladaadka naga galay. Marka majaladan afka Barcelona ku hadlayaan sida muuqato. Dhinaca markii aan fiirino sidoo kale Mundo Deportivo qaybta saaran waxay siiyeen Jose Mourinho iyo Vinicius oo wada doodaan. Jose xalay casana la siiyey, goolkii Vinicius shabaqa gaarsiiyey, cunsuriyadii meesha ka dhacday. Yurub waxay leeyihiin habeen waxay wad habeen ay ceebeysnaan, ceeb dhexda kaga jiraan sida la isku raacay. Marka bal idinkana aragtidiina qayb ciwaanadaas qayb ka dhiibtaan soo qaadanay. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta headline, saaxiibayaal, ka jiro Talyaaniga? Waxay ka hadlaan burburka Juventus ku dhacay, sidoo kale Atalanta oo laga badiyey. Waxay ka hadlaan Inter Milan caawa shaqada u taala. Bal aan fiirino Talyaaniga, tacsile wadaa maane tabar kale ahay ma jirto. Jaraa'idka caankeed kasoo baxo dhankaasi Torino, Tuttosport kale, maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Juventus alarmi, gambaralka u yeera, saan laguma socon karo. Kulli waxay dhaheen flop noqdeen, Cabal disaster uu ahay. Yildiz waxaa buuqa gudaha garoonka dabcan ugu dowgalay reerka dadkiis Turkish ka dhexda gashteen, waxba waa qaban waaye. Saa darteed Spalletti wuxuu leeyahay habeenkii noogu xumaayeen qaadanay magacii Juventus ee awoodda badnaan cid ka cabsanaysa male, marba haddii Galatasaray ay shan gool ku dhufteen, si jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, Juventus oo looga badinayo shan gool waxaa ugu dambeysay 1959-kii, markaas oo ay la ciyaareen kooxda Vienna ama Wiener oo Austria ah, European Cup ama Champions League, markaas oo Juventus looga badiyay 7 gool 0 xilli ciyaareedkii 1958-59 ay ahayd. Saa darteed marka Juventus historically waa markii labaad oo taariikh ahaan shabaqooda la gaarsiiyo shan gool kulan ka tirsan ciyaaraha Yurub, shan gool eber looga badiyay. Tuttosport waxay leeyihiin marka taariikhdii dhammeed annagaa cunna dheheen, sida ay jaraa'idkan u dhigaan. Torino marka Juventus oo ceebasana kusoo laaban doonto. Majalada caanka markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Galatasaray gool, goolasha xalay Galatasaray ay ku xaaqeen Juventus caadi ma ahayn. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang oo kale, Antonio Conte uu dhahay damina tahay, xalay laba gool oo shabaqa gaarsiiyay Juventus waa iska dhicin waa. Saa darteed wuxuu dhahay Serie A iyo Napoli, wuxuu dhahay horyaalkaaseeto way igu digteen, ixtiraamna ay muujiyeen, laakiin meeshii laga jecel yahay, wuxuu dhahay, haddaan imaado, dhahay, bandhigan aan sameynaa waa jecelkii kalsoonida Napoli, wixii aan ka waayay Galatasaray ka helo. Ciyaaryahankan dabcan ka warqabna PSV Eindhoven Napoli ka soo gateen, haddana Galatasaray amaha kula joogo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen ay ka hadleen Bremer dhaawacii soo gaaray, problemka Juventus qayb ka noqonaya, maadaama difaacan dhaawac uu ku baxay, casaankii Cabal uu qaatay, Gatti oo flop ahay. Juventus marka xala difaacooda baaba uu ahay. Spalletti kooxdiisa xalay saddex gool ma kasoo laaban doonto toddobaadka dambe, waa la isweydiinaya. Dhinaca kale Corriere dello Sport mawduuca saaran waxay siiyaan yarkii Bastoni oo raaligelin bixiyey shirka jaraa'id ee Inter Milan qabanayso qaybka. Wuxuu dhahay qaladaadkii aan galay iyo kicintii aan sameeyey, kalaalu aan ku qoslay iyo simulationkii aan sameeyey, storiestii kulli, wuxuu dhahay Bastoni raaligelina ka bixinaa, casharna waa ka bartay, hadda kadibna wuxuu dhahay qaladaad noocaas oo kale ma geli doonin. Dhinaca markii aan firino Gazzetta dello Sport dhankaasi magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Juventus waxay dhahen waa u dhamaatay san mia, no, no, not like this, saanoo kale ma nagu matali kartiin Talyaani, haddaanne sidaa nagu matali kartiin. Cajuustii waxaa waa marwada duqdood waa la baaba'ashay. Jabka soo gaaray Juventusna suffer historic Champions League defeat, guuldarada ugu cusla taariikhda Champions League casriga Juventus ku dhacday. Sidoo kaletana Bremer dhaawac soo gaaray, casaankii Cabal, Galatasaray dabaaldega ee sameysay. Wuxuu leeyahay macna Spalletti wax kastaa naga qaldamay. Juventus waxaa leeyahay total collapse ku dhacay, burbur dabiici ah, koox kaalin afar u dagaalamaysay Champions League waa socon la Spalletti waxbuu isku aadinayay, wuxuu isku aadinayay hal mare kala daatay. Marka waxaa la sugan doonaa 25-ka bishan iyo markii Torino laisku soo laabtay Juventus maxay sameynayaan, waa su-aasha la isweydiinaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan fidhino sheekooyinka qeybka ee Inter Milan oo kale, macalinkooda Chivu wuxuu dhahay caawa meeshaan u socono meel shar ee waa Bodø Glimt ee booqan doon dhankaas Norway iyo qabowga. Chivu wuxuu leeyahay marka waxaan u baahnay kulankan performance adag inaan sameyno, xilli aan ka warqabno ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin, saaxiibayaal, Hakan Calhanoglu iyo Frattesi, labadaba ee dhaawacyo kala duwan kaga maqan yihiin. Frattesi waa xanuunsan yahay, Hakan dhaawac dhanka muruqa ayuu ku maqan yahay. Marka Inter Milan nasiibkooda qabaan waa halka kooxood Talyaaniga ka nool oo waxaa le caawa sharafka Talyaaniga ma difaaci doontaa, waa su-aasha la isweydiina akhyaare. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.